Daroogada tan qaadka ah iyo dhirta ammaanka lagu doorsho, dacartaa Itoobiya ka timee laysku dabargooyey, dabiib bay u wada baahan yihiin duulkan cunayaaye. Daybaaqsun iyo qori dablay daanka dhigayaane, naftoodiina dile maalna way dabar jarayaane. Digri kuma jiraan iyo cilmiga dayashadiisii, dembi iyo xumaan baa guryaha lala dingiigaaye. Dalluuntii xabaashiyo ilay aakhiraa darane, way iska dayn lahaayeen hadday dub u jalleecaane.
Maxkamadda haddaad tagtaan waxaa waraystaan muxuu ahaye dadka maxaakiimta fadhiya, mashaakilaadka usarkee taagan ee arrimaha ka yimi iyo arrimo la mid ciidda ka badan yihin. Walidaalik gabadhaasi ninkeeda uu qayilay qaadka maarata uu qaatay, gabadh la qabana maaha, gabadh madax bannaanna maaha.
Inta laga ducaystiiyo intii waana laga daydo, midna uma daneeyo haddii dadarta loo dhiibo, cidi kama dambaysee kolkuu daabulada qaato farxad buu dilaacaa siduu daar jannaad galay. Su'aal kama diqoodo baryada waugu darartaaye, dadkuna waa u siman yahay markuu doonayey rabo eh. Su'aal kama diqoodo baryada waugu darartaaye, dadkuna waa u siman yahay markuu doonayey rabo eh. Ninkii aanu dirin buu bakhayl daran ku sheegaaye, ninkii aanu dirin ayuu bakhayl daran ku sheegaaye. Allahayow muxuu dilay raggii dumarna raacsiiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh, Ilaahay inagu jamciyey ee isugu keenay guri ka mida guryihiisa, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala isxasuusinayna oo masaalixdeenna iyo waxyaalaha inoo dantaa isku waaninayna. Ilaahaasaynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa siduu isugu keenay masaajidkan barakaysan, Masjid Calimataan, inuu isugu keeno jannooyinkiisa qiimaha badan, innaga oo calaa sururin mutaqaabiliina. Intaa kadib, caawa oo taariikhda islaamku ay tahay 5ta bisha Rabiicul Awal sannadda 1441, oo waafaqsan 2da bisha 11aad 2019 taariikhda miilaadiga, waxaynu u fadhinaa inaynu soo gebagabayno nadwadii muddada saddexda habeene ka socotay masaajidkan Calimataan ee bartamaha magaalada Hargeysa. Nadwada oo runtii intiinii la socotay aynu kaga hadlaynay mowduuc aad iyo aad u muhiima, mushkulad ka mida mashaakilka bulshadeenna haysta, aynu ku cilaajinaynay dhib ka mida dhibaatooyinka aynu ka cabanayno, mushkiladdaas oo ah mushkiladda qaadka loo yaqaano. Waxaynu soo bilownay habeenkii Khamiistii. Waxaa ka soo qayb qaatay culimo iyo aqoon-yahan kala duwan. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo isagu mawduuca inoo bilaabay. Waxaa ku jiray Sheekh Saciid Yuusuf, waxaa ku jira Sheekh Xasan Khayre Dirir oo inooga yimid magaalada Boorama, waxaa ku jiray Cumar Aw Faarax oo ka mida aqoon-yahanka dalka. Waxaa insha Allahu tacaala caawa inoo soo khatimi doona sheekheenna weyn ee aynu wada garanayno, mufasirka masaajidka Calimataan, Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, oo insha Allahu tacaala ka hadli doona qaadka iyo burburka uu u geysto qoyska muslimka ah. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala caawa inoogu jiri doona suugaanta Soomaalida lafteedu qaadka maxay ka tidhi. Iyadana insha Allahu tacaala waxay noo soo jeedin doonaa Sheekh Xuseen Nuur Axmed oo loo yaqaano Alxuseyni, oo isaguna maanse ka tiriyey gabay ama maanso ku saabsan dhibaatooyinka qaadku ummadda Soomaalida u geysto. Ma rabo wakhti badan inaan ka qaado. Waxaan rabaa inaan si toosa insha Allahu tacaala ugu soo dhoweeyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahaddiis kulankan aynu isugu nimi iyo dowradan cilmiga ah ee bulshada aafaadkeeda iyo dhibaatooyinka haysta lagaga warramayo. Waana waajib runtiina saaran mar walba in wixii dhibaataa la iska baraarujiyo, wixii wanaagsanna la ysu tilmaamo. Maxaa yeelay diinteenna ayaa ah annasiixa, addiinu annasiixa. Nasiixada in la wado oo aan laga daalin ayaa rabci nagu waajiba.
Intaa Ilaahay subxana wa tacaala ku ilhaamiyey soo qabanqaabisana, jazaahum Allah khayr, Ilaahay subxana ha ka abaalmariyo. Inteenna ka qayb qaadanaysana Allahaynugu anfaco. Inta fariintu u socoto ee loola jeedana malaa intay masaajidka joogta maahae, waa in kale, iyagana Allaha gaadhsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala maarata ha ku anfaco. Mawduuca waa mawduuc ballaaran, qaadka iyo dhibaatooyinkiisu jawaanib badanna wuu leeyahay. Diiniyan baa looga hadlaa iyo cibaada ahaan dhibaatada ku hayo, caafimaad ahaan baa looga hadlaa iyo caafimaadka maata sida wax uga dhimo, bulsho ahaan iyo akhlaaqiyaadka sida uu maata u dilo ayaa laga hadlaa. Dhammaan dhinacyadaasoo dhan, maaliyadda iyo dakhliga ummadda dhibaatada uu ku hayo ayaa laga hadlaa. Shakhsiga gaar ahaan cunaya dhibaatada uu ku hayo ayaa laga hadlaa. Qoyska sida u burburiyo ayaa jaanib kale ah. Haddii la israahdo ka hadlaa bil dhan qaadka iyo dhibaatooyinkiisa, aynu xubin xubin u kala qaadno oo waxa loo baahan yahay xaqiiqatan mid walbana ay markaa u baahan tahay in lasii lafaguro. Caawa kolleyto qaybta ay walaaluhu muxuu ahaayey ii soo qadimeen inaan ka hadlo waxa weeye qaadku dhibaatada uu qoyska u geysto. Marka mawduucyada caynkaasa laga hadlaayo, malaa waxaaba iska wanaagsanayd in dadweynahana la dhex dhigo, la idhahdo baada ka sheekeeya sidabkuu geysto, waayo guri walba iyo cid maata yacni qoys wal iyo reer walba dhibaatada qaadku way haysataa. Marka nadawaadka dambe waxaan soo jeedin lahaa in culimmadu iska nasato ooba dadweynaha wax la weydiiyo oo qaab kaloo qaabka ka duwan loo soo dhigo, maarata yacni aan la dadka laga shimaatay laga wacdiyinuun, laakiin mushkiladda xalkeeda loo galo oo maarata yacni xiwaar rasmiya laga qabto. Waxaan yar taataaban doonaa dhibaatooyinka qoyska uu ku haya qaadku oo aan soo wada koobayn, laakiin maarata wakhti aan maarata ku ilaalin doono. Dhibaatooyin badan buu ku hayaa ficlan qoyska. Qoysku asalkiisuba laba tiir buu leeyahay, waxa weeye waa zawjka iyo zawjada, amba waa hooyada iyo aabbaha. Labadaas marka qoys la dhisayo, diinteen waxayna fartay labadaba in la xusho. Man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu. Waa ninkii diin iyo akhlaaq in lagu xusho, gabadhiina diin lagu xusho. Labadaa tiir waxaa loo ilaalinayaa in qoyska halkaa laga dhisaya uu noqdo qoys dhidiba'da ku taagan. Mas-uuliyadda ugu weynna waxaa saaran yahay ninkuu saaran yahay. Ilahay subxana wa tacala uu tilmaamay: walirijaali calayhina daraja, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Isagaa mas-uulah, gabadha ka mas-uula, carruurta ka mas-uula, reerka ka mas-uula. Qaadku markaasi ugu horrayn qofka qaadcunka ah ama qaadqamaxa aynu u naqaano, qaadku waxa uu marka horeba dilaya ruknigii ugu muhiimsanaaye qoysku lahaa ayuu duminayaa, waayo ninkiiba abbaaraya. Haddii ninkii markaasi uu dumo oo awooddiisa ay liicdo, dee qoyskii uu hayana wuu liicaya. Waa dabeecataas, yani waa caqligeenna siinaya taas. Tiirkaas hadduu nagu soo liico, saqafki miyuu taagnaanaya? Marka ninkiibaa liicay oo qaadku dilaya, dabeedna qoysku wuu dumaya. Waa daruuri taasi. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu tilmaamayey qawaamada ragga uu leeyahay iyo mas-uuliyadda qoyska ka saaran iyo hoggaaminta qoyska iyo reerka, laba tiir amba laba sababood baa Ilaahay ku sabeeyey subxaana wa tacaala. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Raggu iyaga dumarka hoggaaminaya, qoyska iyaga ka mas-uula, iyaga Ilaahay kala xisaabtamaya. Laba sababood bay ku yeesheen qawaamada iyo hoggaankaasi, la yskama siinin. Waxay ku yeesheen waxa Ilaahay ku kala fadilay marka horeba abuurta ragga iyo dumarka, oo ninkii inuu muxuuha yani mas-uuliyad qaadi karo, dulqaad samayn karo, ee ka awood badan yahay gabadhii, caqliyan ka fikir maati badan yahay, wax xallili karo, mushkiladii maata xallili karo, cawaadifta ay ku yar tahay, caqligu ka maati ka shaqaysiinayo. Marka tafdiil wixii Ilaahay ku kala fadilay ee raganimo iyo awood ee Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala ee gabadha uu kaga sarreeyo inuu ku maamulaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku sababayey. Ta labaadna waxay waa bimaa anfaquu, Waxa weeye waa bixinta. Ninkii waxaa lagu waajibiyey inuu reerka isagu dhiso. Gabadha meher buu ku mehersanaya, adduun buu bixinaya, qoyskii isagaa dhisanaya, gabadha wax qarasha lagama rabo, isaga masaariiftii iyo maarata mariinkii iyo gurigii iyo wax walba laga rabaa. Nafaqadaasi uu bixinaya iyo maalkaa uu bixinayana waa awoodda labaad ee lagu siiyey, sababta labaad ee lagu siiyey awoodda wey. Qaadku ninku markuu qaadcun yahay labadaas sababoodba way wiiqmaya. Markuu caqligii ku qayilo ee marna uu mirqaamo, marna uu qaadiroodo, marna uu daydayo, ee hamigiisa iyo qamigiisa uu noqdo mijin qaada iyo geed qaada, malaa mijintii la iskala tegi makee geed inuu soo qaato, waxa weeye maskaxdii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku fadilay wuu dhaawacay, isagaa dhaawacay. Sabab markaa qawaamadii halkaa ku lumaysa. Tii kale dhaqaalahana dee wixii jeebkiisa ku jiraba qaad buu siisanaya, iyo weliba wuxuu ku dul qaadan karaba, taasna way dhaawacmaysaa. Ninkii markaa sababihii Ilaahay ku fadilay subxaanahu wa tacaala labadiiba isagaa dhaawacay, labadiiba isagaa dumiyey. Taasi waxay keenaysaa markaa qoyskii mas-uulka uu ka hanay inuu saasi ku dumo. Marka markaan soo ururino ilaa 5-6 qodob baan tilmaami doonaa oo burburka qoysku uu markaas yacni ku yimaado qaadka dartii. Waa ta u horeysa, waa adraar maaliya imanaysa, yacni dhibaatooyin xagga maaliyadda iyo dakhliga qoyska ayuu qaadku ku hayaa qoyska. Maxaa yeelay qaadku bilaash maaha, lacag buu ku fadhiyaa, lacagtaasina waa qan oo naqad weeye, waa inuu qofku miiska ku dhiibaa. Qofkii dakhligiisu markaasi uu koobnaa ee amba xoogsanayay amba shaqaalo maarata yacni hoose ahaa ee dee aan wax badan qaadanaynin, markuu qaadna cunayo qoysna leeyahay, markay ugu yar tahay nisfa dakhlihi, dakhligiisa kala badh haddaanay ka badnayn, wuxuu ku cunayaa qaad buu ku cunaya. Dabeedna intaa uu qaadka ku cunay waxay ka go'an tahay qoyskii bay ka go'an tahay, carruurtii bay ka go'an tahay, gurigiisay ka go'an tahay, ooridiisay ka go'an tahay, horumarkii qoyskani samayn lahaa iyo koriinkii uu kori lahaa, sixadoodii, caafimaadkoodii, tacliintoodii, akhlaaqiyaadkoodii, dharkoodii, kabahoodii, yacni wixii daruuriyaad ahayd noloshu lahayd ee qoysku lahaa ee lagu lahaa isaga ayuu markaasi halkaa ku lumaya. Marka adraar iyo markaasi dhibaatooyin xagga dakhliga ah iyo xagga dhaqaalaha ah wuu ku leeyahay ficlan, oo kaas waa shay aan xaqiiqatan aan qarsoonayn. Waayo dadka iska daaya qaadka intay cuni jireen iska daaya ayaa arrintaasi weliba si dhaba u taabta, oo yacni dadkii ninkii jeebkiisa madhnaan jiray ee aan waxba reerka ula iman jirin, rag badan ba waxaa labaatay yacni ay ka warramaan lacagtiiba jeebkiiba ka dhammaan laadahay, waa lacagtii la iska daadinayo oo maarata meel aan meelba haysan. Laakiin markuu wax walba bixiyey, carruurtii kala wada siiyey, maarata yani uu maarata baahidoodii daboolay, ayaa weli jeebkiisa lacag baa ka buuxda. Marka mushkiladda koowaad ee qoyska uu ku haya qaadku markaynu soo ururino hadalka waa mushkilad dhaqaale wey, oo qoyska oo odaygii qayilayaa ma koro, meella ma gaadho, nolosha maanta iyo halka uga hooseysa ayuu had iyo jeer taagnaanaya hadduu sii dhisnaadaba. Qaybta labaad ama dhibka labaad oo ku hayo qoysku waxa weeye waa dagaal joogto ah. Ninkaa iyo reerkiisa dagaal joogtaa baa ka dhexeeya, cadaawad baa ka dhexaysa. Waxay ku imanaysaa wuu iska soo qayilayaa, wuu soo habsaamayaa, isagoo fawtaansan oo mirqaansan buu imanaya. Cid la hadasha iyo cid sanqadha iyo ma ogola, isagaa isku buuxiyo, isagaa isu camiraya, isagaa isla sheekaysanaya. Islaantii iyo carruurtii iyo masaakiinoo fiidkii daatay buu imanaya, dabeedna halkaasuu qayle iyo maati xaar bilaabaya. Hadday cid hadasho, haddii ilmo yari ooyo wuu xanaaqaya, hadday islaantu la hadasho waxa weeye hadal iyo dagaal buu ku bilaabaya. Qoyskaasi habeen walba waa u dagaal, waa colaad joogto ah oo aan dhammaanaynin. Waxay ka imanaysaa waanu soo habsaamaya, waana fawtaansan yahay, daruuriyaadkii looga baahnaa ee laga sugayeyna ma sido. Marka ma nabadgelya imanaysa? Nabadgelya iman mayso. Habeen walba hadal baa taagan, habeen walba dagaal baa taagan, habeen walba baahi maata iyo jawaab iyo su'aal baa taagan. Wuxuu isku dayayaa inuu muxuu ahay mashaakilaadkaasi isku dhaafiyo cadho iyo inuu isku maartay iscadhaysiiyo iyo inuu hadalla kul yidhaahdo iyo inuu maartay yani markay ugu yar tahay inuu hadalkaba xidhu isduuduubo oo aan xalba la raadinin.
Waa markay ugu yar tahay waa aamuso. Marka qoyskaasi had iyo jeer dhibaatada qaadka ku haya waxaa ka mid ah qoys heshiisa maaha, marna heshiis maaha. Maxaa ruuxan dumari waxay u timi gurigan inay dhaqanto, inay mas-uul hesho, inay dhaqaale hesho, inay daryeel hesho, in carruurta lagala warhayo, in hadal qabo iyo naxariis iyo weji ay ku noolaato, midna ka heli mayso. Marka waxa weeye carruurtaasumay eeganaysaa, laakiin niyad kuma joogto. Hadal wanaagsan iyana laga heli maayo, qof aan la wanaajin wanaag laga heli maayo. Sidaa darteed meeshaa dagaalu baa ka taagan oo maarata yani dagaalkaasi waa mid joogta ah oo maarata mar walba imanaya, oo arridihii iyo wada noolaashihii iyo maarata yacni maxabadii iyo kalgacaylkii Ilaahay subxana wa tacala jacala baynaka mawaddatan waraxma Ilahay yidhi marnaba meeshii ma imanayso. Waa qodobka labaad oo waa dagaal joogtaa weeye ayuu qoyska ku haya iyo nabadgelya daraa. Ka saddexaad waxa weeye, dhibka saddexaad ee qoyska uu ku haya qaadku waxa weeye waa dacfu nashaad aljinsi, wadaaggii qoyska ka dhexeeyey ee baahidii rag iyo dumar ka dhexaysay laisugu imanayey oo meeshii iyana maarata tacbaana oo daciifa ama meesha ka baxaysa, oo taas runtii dumarku inta badan dee ay qarsadaan xishood Ilaahay ku abuuray subxana wa tacaala iyo xayaha diinta. Laakiin dhib taagan oo xaqiiqo ah marka xaaladdu adkaata ee maxkamad la isla gala ee maxaa maarata cabashadii la raadinayo ee qadaagii maxkamadda maarata la is hor yimaado ayay soo baxdaa taasi. Maxkamadda haddaad tagtaan waraysataan muxuu ahaye dadka maxaakiimta fadhiya, mashaakilaadka usarkee taagan ee arrimaha ka yimi iyo arrimo lamid ciidda ka badan yihin. Walidaalik gabadhaasi ninkeeda uu qayilay ee qaadka maarata uu qaatay, gabadh la qabanna maaha, gabadh madax bannaanna maaha, oo mucallaqa tii Ilahay sheegay subxana wa tacaala. Taasna waa dhib kale, iyana waxay sii kordhinaysaa tawaturka iyo dagaalka joogtada ah iyo markaa isdiidmada maarata yacni iyo amni darrada qoyska dhexdiisa ayay iyana sii siyaadinaysaa, sii kordhinaysaa. Qodobka afraad amba dhibka afraad ee uu ku hayo qaadku qoyska waxa weeye waa dhibaatada uu ku hayo awlaadda. Awlaadda guriga waxa weeye waa beer lagu barbaariyo awlaadda. Awlaadduna waxa weeye waa mustaqbalka dalka ee berito. Dhammaanteenba qoys baynu kasoo barbaarnay, qof waliba qoys biyo aabbiyo hooyu ka soo dhex baxay, iyagaa soo koriyey, iyagaa waxu sheegay, iyagaa diinta iyo tawxiidka u laqimay, iyagaa salaada baray, iyagaa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Qoysku markaa waxa weye waa halkaa qofku ka soo baxo, qof walibana siduu u soo barbaaro ayuu ku weynaadaa. Man shaba calaa shayin shaaba calayh. Waxaad ku soo barbaartay laasim dabeecadaha waad kula soconaya maanta intaad weynaanayso. Siduu markaa u raadeeyaa ama dhibaatada carruurta ku hayaa maxay tahay qaadku? Wuxuu ku hayaa kow, maadaama aynu soo sheegnay in labadii waalid had iyo jeer dagaal iyo colaadi ka dhex taagan tahay, afxuma ka dhex taagan tahay, dood iyo muran ka dhex taagan yahay, awlaaddu may ka maqan tahay mise way la joogaan? Way la joogaan. Marka la wada hadlayo, marka la isdagaalayo, marka maanta la iscaayayo, marka la dagaalamayo, awlaadda way dhex joogtaa meeshan. Waxay arkayaan laba shay, labadaba way ka qaadanayaan. Kow, waxay ka qaadanayaan dagaalkan joogtada ah ee mar walba aabbahii hooyadood is haystaan, iyaga carruurta salbi si yani raad xun buu kaga tegaya qalbigooda. Waxaa kaloo ay arkayaan waxaa laga wada hadlaya inuu yahay dantoodii. Islaanta waxay leedahay kan waa kabalaaye, kan waa shaarlaaye, kan waa buuglaaye, kan waa caynkan, kan waa xanuunsanaya, odaygana difaac buu ku jiraa. Yacni waxay u arkayaan si salbiya inaan mas-uuliyaddii aabbahood ka saaray aanu gudanaynin bay u arkeen. Arrintaasi carruurta waxa weeye markay yarar yihiin raad bay ku samaynaysaa, waanay la korayaan. Raadkaasi si salbiya ayuu saameynaya. Isku midna noqon maayaan ilmo laba waalid oo isjecel oo is-ixtiraamaya oo isqadarinaya oo isla qabanaya nolosha ku soo dhex barbaaray oo aabbiyo hooye la leeyahay, iyo ilmo maalin walba dagaal aabbihii hooyadii u taagani, ficlan isku mid noqon maayaan weligood. Raadkaa wuu ku leeyahay carruurta. Raadka labaad uu ku leeyahay waxa weeye waxay arkayaan sida waalidkood u dhaqmayo aabbahood. Ilmuhu markuu yar yahay wuxuu leeyahay qudwa. Bani aadamka Ilahay wuxuu ku beeray kudayasho wax la yidhahdo. Kudayashaduna waa miftaaxa aqoonta iyo maata yani macrifada weeye. Ilmuhu cidda koowaad ee ku dadeeda waa aabbihii. Sidaa aabbihii yeelaa buu yeelaa.
Wuxuu aabbihii ku arku kaga daydaa. Marka suluugga iyo dhaqanka waalidku uu qalloocan yahay ee qaadkii uu ku ag cunayo, ee sigaarkii ku agcabayo, ee dhaqankiisu noocaa yahay, ficlan ilmahaasi intaanu bulshada kale soo gaadhin noloshoo dhan wuxuu u arkayaa sidan aabbihii u noolyahay inay tahay. Saasuu nolosha u yaqaanaa. Nolosha wuxuu u yaqaanaa inta aabbihii maarata uu ku arkaya, waayo aabbihii baa muraayad u ah. Saasuu marka wuxuu ku soo barbaarayaa ilmihii mafhuum qaldan uu noloshii ka haysto. Noloshu inay tahay sidan aabbihii u noolyahay loo noolaado, xayraankan lagu noolaado, qayilkan lagu noolaado, dagaalkan lagu noolaado, noloshuba inay noocan iska tahay. Waayo indho kale buu kala qaadeen. Mar dambe uu caqliyaysta uu ogaan doonaa, uu qiimayn doonaa dhaqanka aabbihii iyo dhaqanka la doonaya wuxuu kale. Lakiin intuu yar yahay oo dhan isagu waxa weeye laba uma ahayd, noloshu waa taasun. Waa raad salbiya oo qalloocan oo ilmaha uu ku leeyahay qaadku, oonu waalidkan qaadka cunaya dareensanayn. Taasina waxa weeye waa dhibka labaad ee carruurta uu ku leeyahay. Dhibka saddexaad oo carruurta ku leeyahay waxa weeye ilmuhu marka uu gaadho sinal muraahaqa, markuu dhowr iyo toban jir noqdo ee uu muxuu ahaa yacni qaangaadh ku dhow yahay, amba uu gaadho amba maarata ku agagaarkeeda ku dhow yahay, xilliga secondariga ay soo gaadhaan iyo wixii maarata ku dhadhow meelahaas amba kusoo dhow yihiin, ilmuhu waxbuu is yar taawiyaa. Xilli sinal muraahaqa waa sina dhib badan weeye oo qofku maarata qof weyna aanu noqonin oo tashan kara, carruurnimadiina uu soo dhaafo. Marka waa xilliga uu bulshada isku qorayo doonayo halkuu bulshada ka geli lahaa inuu maaratay yani lagu barto. Xilligaas waa xilli dhib badanoo sidiisaba qofka xataa ugu suluugaya dhaqanka wanaagsan leh ayaa xilligaasi waxaa gala khalkhal baa gala ilaa uu helo cid hagta. Ilmihii noocaa kusoo barbaaraynu sheegaynaa markuu da'daas soo gaadho, khaasatan inamadu waxa ay bilaabaan inay muxuu ahaa yani dheg adeeg iyo ixtiraam darro waalidkooda oo muujiyaan oo inay kaba amar qaadaan, balwadaynay bilaabaan. Aabbahood kalama hadli karo, qaadka ha cunina, sigaarka ha cabbina, hasan ha yeelina, ha habsaamina, kalama hadli karo, waayo isagii baa ku jira, kalama hadli karo. Sidaa darteed waxay timaadeen canaad iyo dhaga adeyg iyo inay ku maarata yani iyaguna kasii badiyaan tii aabbahood. Taasi waxay keentaa markay dib dhacaan ay soo caweeyaan, ay soo dib dhacaan, ay xilli dambe yimaadaan sidii aabbahood u iman jiray, ila waa qudwadii, inay seexdaan oo iskuulladii iyo muxuu ahay madaariskii ay ku jireenna ay ka hadhaan, oo ay markaas nolosha ka habsaamaan, oo ay dhacaan, ay saaqidaan, oo imtixaanadii ay dhacaan, oo naftiisa ay marka dambe nacaan, oo deedna saama lagaga saaro maarata ay kaga hadhaanba tacliintii. Oo markay tacliinta ka hadhaana waxay ku biiraan gruub kale, waxay ku biiraan casaabadihii dadka leynayay ee moobilada qaadanaya dhacayay, amba waxay ku biirayaan kuwii maarata yacni mukhadaraadka iyo xumaanta maarata meelaha ku qarsanayay. Ilmaha saas ku baabaa markaa. Waxaana sabab u ah dhaqanka uu ka dhaxlay waalidkiisii qaadka cunayey iyo soo jeedkiisii iyo maarata yani dhaqankii uu ka qaatay ayaa markaa taasina keenaysa. Marka xilligaasna halistaas waxaa keena waxa weeye waa waalidka marka hore leexday ayaa ilmihiina markuu hana qaado uu markaa cid waabisa waayaa. Ficlanna qofku hadduu ficilka isagu ku jiro, aabbaha aan qaadka cunin, in sigaar cabbin ee maaragtay dhowrsooni, wuu amri karaa, wuu kula dagaalami karaa ilmihiisa, waayo wax ka duwan buu ayuu arkaya. Laakiin suuragal maaha qof intiiba ku jira inu yidhaha waxaan iska dah. Laa tanha can khuluqin wa ta'ti milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Qof wixii ku jira isagu ma nahiyi karo. Nin baa laga sheegayay beri malaa sigaarka cabbi jiray oo ilmihiisina sigaarka ku dul cabbay, ayuu waraabuu sigaarka inaga daayo, bahalka inaga daay, intaana i dhiibo. Miya socostaas macne baa taasi? Ya bahalkaa inaga daayo, intaana ii dhiib buuri. Miyuu barbaarin karaa markaa? Waxbuu sheegi karaa? Waxba ma sheegi karo. Waayo taasna waa dhibaato ay ku hayo ilmaha uu ku haya qaadku. Ta sadde afraaduu ku hayaa wax weeye ilmaha uu ku haya. Dabcan ilmaha waalidkiisii bahalkaasi uu qaatay ee qaadkaasi maarata ka fikiraya ee qaadka uu qaatay, marka uu hadhow barbaaro, haddaanu kaa leexday noqonin ee uu noqdo ku maarata isagu isilaaliyo oo Ilaahay hanuuniyo oo wax baranayo oo maarata dadaalaya hadduu xataa yahay, hadhow markuu hana qaado wuxuu dareemaa khajilaad iyo inuu ka hooseeyo asaagiisa aan aabbahood sidaan ahayn. Marka ay siman yihiin ee kan aabbihii dhinacyada uu hayo ee soo qaadaya ee la socda ee maarata yacni uu wanaaggii ku dadaalayo, isna uu aabbihii og yahay halkuu fadhiyo qaadka ku cunayo, dabcan ilmahaasi khajilaad buu dareemaya.
Wuxuu dareemayaa naqsaan buu dareemayaa, lama kaftami karo, lama sheekaysan karo asaagiisii kale aabbihii wanaagsanaa. Ilmaha dhibaatay ku haysaa taasi, waanu aragnaa, waanu dareennaa. Anigu iskuullaan mas-uul ka ahay, in badan baan maamulo soo haya macallin. Mashaakilka qoysaska ka taagan ee qaadkaasi sabab uu yahay tiraya xatoona ma laha. Awlaadda fiican ee ku barmaat yani Ilaahay maat subxana wa tacala wanaagga ku fidrada ku abuuray wanaagsan, laakiin inxiraafka uu kaga yimi qoyskooda, khaasatan aabbaha, tiro ma laha. Inta hooyo ooyeysa ee kuu keenaysa ilma ay jiidayso oo inan ah oo weynaaday oo aanay amri karayn oo dili karaynin, odaygii hawshaa lahaana uu ka seexday, tiro ma laha. Maalin maalmaha ka mid ah madaaris madrasada xifdi qur'aana beriga aan mas-uulka ahaa ayaa goor 8dii ah ayaa ina gabadh baa ina ilmay jiidaysaa, ma qiyaasta ilaa dhowr iyo toban jir wey, way dilaysaa, wuu ooyayaa. Meeshii bay keentay muxuu ahaa madrasadii. Markaasaan ku uri ka daa ilmaha dilin oo caynkaasoo waa waxoogaan ka waaniyey. Markii dambe maad sii calaacalaysay ayaa waxay tihi waxaa soo dilay walaalkiisii ka weynaabaa dilay oo wuu habsaamay, wuu seexdayoo qur-aankii la doonaysa muxuu ahaayeen. Dabeedna kii weynaabaa soo dilay bay tiri, saasaan anan ku wadaa. Waxaan ku uhi ma agoon baa inanku? Hayo waa agoon bay tidhi. Haddana waa isqabatay, waxay tihi astaqfirullah, agoonna maahe waxana ma dhaama bay tidhi. Waa intaas isqabatay. Yacni wuu nooliyey aabbihii, gurigii buu jiifaa, waxaan dhacayana warkama hayo. Mashiiradaad waday waana ficlan waan jirtay, aad baan u jirdhacooday, aad baan u naxay, inankuna inan fiican buu hayo qur-aanka ku wanaagsan. Markaa mashaakilka caynkaasi tiray xatoona ma laha. Waaye halkaa haddaynu kaga soo gudubno maaragtay awlaadda dhibaatada qaadku ku hayo iyo raadadka kala duwan ee foosha xune uu ku hayo, waxaynu soo gudbaynaa dhibaatada shaqada iyo dakhliga qoyska, mastaru dakhliga dhibaatada uu ku hayo. Haddii qofku matalan shaqaba hayo, shaqaale uu yahay, amba xooggiisa maarata yani ku shaqaysto, amba meel kale shaqaale ka yahay, ee dakhligaasi uu yahay masaariifta reerka, hadduu qofku yahay qof qaadcuna, dhibaatada uu geysta waxa weeye kow waa nin qayilsan, waa nin maarata yacni tacbaansan oo mar qaadiraysan. Laazim waxa uu jarjarayaa camalkii iyo shaqadii wakhtigeedii ma ilaalin karo, ma ilaalin karo. Mas-uuliyaadkii loo wakiishay inuu qabto ma qaban karo, wuu ka habsaamaya amba wuu ka wahsanaya amba wuu ka fadhiisanaya. Mararka qaarkoodna waxay keenaysaa ama muxuu ahay qaad buu cunayaa oo intaa biil kala ku socdee in ammaanadii lagu aaminay uu khaayano mararka qaarkood wax ka dhex saaro dee intii qaadka ile meel kale ma haysatee uu ka dhex tuuro. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in aanu shaqaysan karin, in shaqadii markaasi la joojiyo, in laga dhimo, in la eriyo, inuu hadhow bilaa camalba noqdo oo camalkii shaqadii halkaa kaga tago, oo dadkii dee ay maarata qof aan qayilin oo ammaano labay doonayaan qofka maarata shaqaysanaya. Laakiin nin qayilaya oo maarata wax khiyaameynaya oo seexanaya oo qaadiroonaya oo qayilsan dee cidina diran mayso. Taasna waxay keentaa in shaqadii qoyska uu maarata yacni dakhliga ka qaadanayay ama masaarifta ka qaadanayay ay burburto, oo markaa taasna ay keento mashaakil kale, inuu intuu camal beelo dabeedna mushkiladdii toos u soo muuqato, dee awalba isagoo maarata yacni ka kala dhinnaa haddana maarata ay wixiiba isla go'aan bay keentaa. Ta kale ee lixaadan ku dari laha waxa weeye, ma mashaakilka qoyska uu ku haya qaadku waxaa ka mid ah in hooyooyinkii carruurta dhalay iyo zawjaadkii gurigaha joogay ooryihii markay cid kafaalo qaadato waayeen in badanoo ka midi inay dibadda u soo baxaan oo suuqyada fadhiistaan, qaarkood qaadka laftiisa iibiyaan, qaarkoodna ay khudrad iibiyaan, qaarkood waxay la wareegaan oo aanay fadhiisan karin gurigoodii, ila waxba kama xigaan, waxba kama dambeeyaan, waxna uma soo socdaan. In markaa ay iyadu hawshii hooyada iyo hawshii aabbaha labadiiba qabato. Dad fara badan baa saa ku nool, cawaa'il fara badan iyo qoysas fara badan baa saa ku nool. Inta hooyo ubadka aabbahood uu nool yahay ay iyadu hawshii ku filan tahay, weliba sida loo kala damiir liito, ragna wuu iskaga tagaaba oo maarata yani marku waxba qaban kari waayo iyadu u daaya reerka, ragna iyadaabuu qaadka usoo doontaa. Yaa markuu tiisa ku fillaan waayey islaamaa kolayada haya, odaygu iyadu way soo kalahdaa, kolayga kusoo kalahdaa.
Odaygana hurdada kaga timaada isagoo hurda. Markay carruurta kala dirtaa bay soo baxdaa, kolagay dul fadhiisataa, isagu wuu iska hurdaa. Barqada markuu soo toosana iyadu u yimaado dha caqaartii dhib. Miyaanay mas-uuliyad darra ahayn? Miyaanay dhimasho ahayn? Ninkaasi muxuu ku nooliyey? Muxuu reer ku maamuli karaa? Waa dhibka qaadku ku haya qoyska ayay ka mid tahay inay hooyooyinka soo baxaan oo meel aan laayiq u ahayn ay fadhiistaan, oo qaad dushii intay fadhiistaan lagu aflagaadeeyo, lagu maarata yacni lagu gujiyo, lagula kaftamo, iyadoo marwe ah oo maarata hooye ah oo sodoha, iyadoo zawje ah oo maarata muxtarama, oo halkaa akhlaaqiyaadkeeda ay hoos u dhacaan, iyadoo silaalinayso xishmad iyo maarata qadarin leh. Waxaa keenay waxa weeye ee dumarkeennaasi inay qaad iibiyaan, dul fadhiistaan kolay qaada iyagoon u qalmin, waxaa keenaya waxa weeye waa dhib qoyska xaggiisa ka timi. Inay suuqyada buuxiyaan oo maarata yani iyagoon waxba haynin ay khasaaraan, ay dhulka galaan oo daalaan oo rafaadaan oo manishiibeedu eryato oo macadii kalo meel gaadha jiidho oo ka bakaariyoona ka dhaco, waxaa keenaya waa maxay? Ma is weydiiseen? Waa qaad wey, waa qoys dumaya. Waxaa ka daran hooyadii hawl baa guriga u taallay, hawshii gurigu way dayacantay, awlaaddu way dayacan tahay, gurigu waa ka dayacan yahay, goor ay haleeshaa ma jirto, ma fiiqan karto gurigeedii, ma hagaajisan karto, awlaaddeeda ma daryeeli karto, yacni dhib baa ka taagan. Marka waxa weeye waa qodob kaloo isaguna dhibaatada qoyska uu ku hayo qaadku waa mid kaloo iyana aynu ognahay oo jirta weeye. Haddaynu isna caawa o dhan ka sheekeeya qoyska iyo dhibaatada qaadku ku hayo kama gayoonino, waa tiltilmaaman waxaynu wadnaa, waana wax dhammaantiin aa wada og tihiin oo maarata yacni aynu isla wada ognahay weeye. Mushkilad weyn buu qaadkii nagu hayaa min jamiici nawaaxi, dhammaan dhinacyadoo dhan mushkilad ka yahay, dhinac dhaqaale, dhinac qoys, dhinac muxuuha akhlaaqiyeed, dhinac caqiido, dhinac cibaado, dhinac wal oo la eegaba qaadkii mashaakil buu noqday, dhib buu noqday. Waxaan is leeyahay maanta dhib ka weyn oo dalka haysta ma jirto. Qaadka iyo qabyaaladda maanta waa labada cudur ee ugu waaweyn ee dalkeenna baabi'inaya, Soomaalina baabi'inaya. Qaadkuna waxa weeye waa ka isagu isu keenayaba lafteeda, qabyaaladda waa ka sii huriya. Meelaha bahasha laga soo shido waa majaaliska qaadka wey. Markaa la isugu yimaadee la mirqaamo ayaa reeraha la dhex qaadaayo, kana dhulka lala dhacaa, kana cirka la mariyaa, kana kitaabka loo akhriyaa, kana la baabi'iyaa. Halkaasaa la iska helaa oo laga soo hindisaa bahasha qabyaaladda la yidhahdo iyo cudurradeeda iyo kaaraheeda. Marka markaynu qoyska u soo noqonno, mashaakilaadkaasi iyo dhibaatooyinkaasi oo xaqiiqo ah oo aynu wada ogsoonnahay ayuu ku hayaa muxuu ahaa yani qoyskii uu ku hayaa qaadku. Xaqiiqatan waxaan is leeyahay culimmadu inay ka hadasho qaadka iyo dhibaatooyinkiisa dee horta waajib saaran weeye ficlan, oo waajib diini oo saaran weeye, laakiin malaha waxa uga xogogaalsan oo inuu ka hadlaba ay tahay oon markaa soo ururino dadkii qaadka cuni jiray iska daayey. Soo saas maaha. Waxaan odhan lahaa Sheekh Saciid iyo maarata yacni barakala fiihim oo runtii hawsha hoggaan noogu ah iyo gruub kale ka shaqaynaya, bal hadda wixii ka dambeeya masaajidii wareerinaya oo qaad baynu ku wareerinay, bal aynu suuqyada dadka bahalka cunay iyo dadkii iska daayay aan isu keenno. Raggii khubarada ahaa ee bahalka cuni jiray ee dhibkiisa soo maray ee ku soo gubtay ee reerahoodii ku baaba'een ee isagii halkuu kaga daateen ee maarata yacni timuu kaga daateen ee dhibaatada soo maray ee Ilaahay ka daweeyey ee maanta garanaya noloshii hore iyo nolosha uu ku jiro isu qiimeyn karaya, dadkaasi in mikrofoonka maarata yacni laku ururiyo oo dabeedna la yidhaha hadla oo dadka bar waxa soo marteen uga sheekeeya oo kuwa yarar iminka bilaabaya xiiseynaya waxu sheega yaa ayaa malaha habboon. Waayo waxa weeye waxay ka warrami lahaayeen wax xaqiiqa ah, nolol ay soo mareen oo kulul bay ka warrami lahayen dhibaato leh. Marka waxaan odhan lahaa laba qolo labadaba ha la abbaaro wixii hadda ka dambeeya. Qoladii cuni jirtay ha la ururiyo, ha laga hadliyo, barnaamijkii ha laga duubo, bulshada loo sii daayo oo si toosoo maarata yacni loo sii daayo. Kuwa muxuu ahaaye imaka cunaya amba iibinayana iyaga qudhooda barinta mar haddii laysu keeni karo laysu keeno amba maarata halka jooga amba lagu tago, baalkan ay iibinayaan amba ay cunayaan dhibka uu leeyahay isagana ha loo sheego. Waxaan ogahay intan masaajidka fadhidaa intii Ilaahay ka daweeyey inay tahay, laakiin iyaga maxaa loogu sheegaya qudhooda? Waxaa loogu sheegaya qof kalo inaga midiba inuu fariintan qaadaa la rabaa. Qof kastoo inaga midi fariinta inuu qaado, cidda uu gaadhsiin karo. Kolley Cidda ugu dhowaa qayisha, walaalkiibaa qayla, adeerkiibaa qayla, abtigiibaa qayla, muxuu ahaa inankiisaa qayla. Waxa weeye dad inagu xidhan bay bahalkani dishooday. Dadkaa kugu xidhan ee nasteexadu aad ku leedahay, talada aad ku leedahay, inaad ka gabanin. Haddii maanta lasoo yar xariiqaba waa dagaalami lahayde, dhib ka weyn baa ninkan haystee ka fuji oo kula dadaal oo ha kala xishoonin. Waa dantiisii, isagay maslaxad u tahay. Diintuna waa naseexiyo maslaxad weeye. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, mashaakilaadku way fara badan yihiin, inahaasaan runtii maarata yacni waa uun xasuusin weeye. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa qodobkaa u dambeeya ee maaragtay haweenkaa soo baxay iyo dhibaatada haysata iyo hooyooyinka iyo maarata yacni haweenkaas la qaba ee u soo baxay suuqa amba dhibka uu ku haya qaadku ee adkaysanaya, ee haddana iyagoo dhibkaa qaba qoysaskoodii ku mitidaya ee adkaysanaya carruurtoodii korsanaya, waynu ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha noo xafido, Ilaahay ha noo xafido. Intaa uu muxuu ahaa yacni ninkaa caqliga ka badnaa ee mas-uulka looga dhigay sameeyey iyadoo ay ka gaabsatay, waa sharaf iyo wanaagga dumarkeennu ay leeyihiin. Aynu u ducayno Ilahay inuu nooga xafido, inooga ilaaliyo. Waana u shukrinaqaynaa hawshaa weynay hayaan, Ilaahayna way kaga helayaan abaalka. Aabbayaasha iyo ragga muxuu ahaye dumarkooda halkaa ay muxuu ahaa yacni dayaceen ee ay halkaa marayaanna waa inuu nasteexaynaynaa. Waxaan leenahay ka daaya oo arrinkaa dib uga fikira oo caqliga ka shaqaysiiya oo Ilaahay ka baqa oo naftiinna u tudha, qoysaskiina u tudha. Ducana waa u raacinayna weliba Ilahay inuu ka daweeyo. Ilahay ha ka daweeyo, Allah ha ka daweeyo dhibkaasi. Ciddaa shaydaanku u qurxiye, shaydaan baa qurxiye, Ilaahay ha ka daweeye subxaana wa tacaala. Oo Ilahay subxana wa taala maanta xumaantiisa Allah ha tuso, xumaantiisa Allah ha tuso. Ilahay caafimaad dhammaantiin baa haynaga siiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doc ka dhaaf dariiqii jannada dawga loo mara eh, ibliiskii Ilaah nooga digay ayuu dabada haystaaye, isna ruux dugaashadee marley naarta kula duuli. Kuwan dadarta iibshaa u badan diinta cayiyada eh, hadba waxay dabeecado horliyo darato keenaanba, durbaankii ibliiskiiyo hadday dara malqaateene, dariiqay ku gadayaan haddaad dacal ka soo dhaafto, demdemta iyo qaylada ka bixi daasadiiyo yuuska madaxoo dayaamiyo qalbigay daqarroo gaadhsiina. Ninna anigu kuma duullani oo daacad baan ahaye, nin dacaayad wada ma yihi iyo weliba deelqaafe, ninuu diirnaxayaan ahoo dani ka haysaaye, dar Ilaahay maansadan ninkii duubay baan ahay.